Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee ku nool, waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Habeenkii xalay ahaa Xasan Sheekh Maxamuud 26da Juun khudbaddiisii uu xalay jeedinayay, hadalkan aad aragtaan ee inta yar aan ka soo qaadannay ayuu ku hadlay. Wuxuu sheegay gobollada waqooyi ee Somaliland buu dhahay. Bal hadalka u fiirso, gobollada waqooyi, deegaanadan gobollada waqooyi laysku dhaho, laba maamul ayaa hadda ka jira. Maamul waa Waqooyi Bari, maamulna waa Somaliland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in maamulka Waqooyi Bari aqoonsigii uu ku dhawaaqay in uu ahaa barakin oo waxba uunsan ka jirin, oo uu rabo inuu bareegga uu oga kaco, afkiisa ayaa xalay ka soo baxday. Uurkaadu wuxu uu jecel yahay afkaada ayaa xadama maqli jirtay. Wuu ku hadlay xalay gobollada waqooyi ee Somaliland buu dhahay. Gobollada waqooyi markii la dhaho labadaa maamul bay noqdeen. Hadduu dhihi lahaa Waqooyi Galbeed, hadduu dhihi lahaa haa, laakiin gobollada waqooyi ee Somaliland buu dhahay. Taas marka waxay caddayn u tahay in maamul goboleedka Waqooyi Bari uunsa aqoonsanin Somaliland inay ka mid yihiinna waxaa weeye uu u arko. Sidoo kale dagaalka markii uu socday, Xasan Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaan wuxuu ahaa maamulka Soomaalidiidka oo uu la jiray. Mar kasta oo asaga ay ka hor imaadana xaaladdu ku adkaato ayuu xaggan kuwan u soo cararayay. Maamulka Waqooyi Bari waa lagula daartay markii la arkay inuu maamul noqday, awooddiisa iyo xiniyihiisa ay ku soo caanbaxeen, maamulku meelgaadhana ayagu ay garaadadoodu sameeyeen, ayuu Xasan kula soo daartay. Kula daarasho mataqaanaa? Markaasuu kula soo daartay. Xamse Caga Dheere waa kii dhahay meesha waxaa isku dirirahaya laba beeloodba meesha isku haysata oo waxaa weeye Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhahay sidaasoo kale dagaalka dadka uu dhex marhayo markii wax laga weydiiyey in dad shacaba la xasuuqahayo, wuxuu sheegay Somaliland gudaheeda wax ka dhacayo wey wax saa u weyn ma jiro. Haddaba nimankii reer Waqooyi Bari oo Firdhiye uu hogaamiyo, sacabayn iyo waxaa weeye mashxaradayn iyo soo dhoweyn iyo waxaa weeye farxad iyo kalgacel ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud way ka dhammaatay. Asnana waxaa weeye god buu u qodahayaa oo uu ku daadinhayaa oo ay qarka kaga istaagan yihiin. Xitaa mashaariicdii loogu talagalay maamul goboleedyada iyo wixii dhaqaalahoo maamul goboleedyada loogu talagalay intuu garab mariyey ayagii ayay kuwii Soomaali diidkahaa ayuu siiyey, adigiina wuu ku qadiyey. Waxaa muuqata marka Xasan inuu qodax iskaga bixinayay siyaasaddii waaga kacsanayd ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe is haysteen. Waxaa weeye inuu halkaa waxaa weeye qoladan uu u arkayo qolo kale oo Daarooda oo ul kuwa uu ooga dhigahay ee Puntland weliba sheeganaysay meeshan hadda Waqooyi Bari maamulkooda laga sameeyey wax ka sheeganaysay ayuu ul ooga dhigahayay oo ku garaacay, qodax buuna iskaga bixinaya, siyaasad baynahay. Laakiin anigu sida shaksiyan Xasan hadalladiisa aan ka arko iyo khiyaanada ku jirta, iima muuqato in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu Xasan inta uu joogo uu maamul saxa u aqoonsan doono. Ha gaadhe ha gaadhe marun baan gaal dili buu nin dhahe. Xasan wuuna ka noqon doona, wuu ku dhawaaqi doonaa maamulka Waqooyi Bari ayuu ka noqon doonaa. Caddaymo fara badan ayaa iska jira iyo waxyaaba fara badan Xasan uu samaynayo oo dadka aqliga u saaxiibka ay garanhayaan. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, sabskaraybta ha halmaamina, aad baadna u mahadsantihin. Reer Waqooyi Bariow, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo toban mashaariic oo uu dhagax dhigay hal xaba muu ka hirgalay? Waa maya. Dhaqaalaha caalamku uu bixinayay Xasan Sheekh Maxamuud wax muu ka hirgalay oo Waqooyi Bari muu soo gaadhsiiyey? Waa maya, wuu u diiday.
Waal bangigii tuu bixinayay muu hor istaagay, muu u diiday oo xaggaa kale muu u leexiyey? Nacam. Habeenkii xalay ahaa markuu dhawaaqay afkiisa maxaa ka soo baxay? Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Xalay muu ku dhawaaqay aadoo weyn. Aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay waxaa weeye ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda military iyo isdhexgalka Israa'iil ee Somaliland, ma wax uu ka sameeyey baa jira oo dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyey oo hadda waxaa weeye dhaqdhaqaaq uu sameeye jira? Waa maya. Taa waxay caddayn u tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Horta Xasan maamul ooma yaqaaneen, laakiin qodax buu iskaga bixinayay, wuuna ka noqon doonaa. Haddaba waxaan leenahay Waqooyi Bariow, baashu waxay taagan tahay hadalkii hirgalay ee gala dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqa. Haddaba dagaal waxaa jira u dhaxeeya labada maamul ee Daarood iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkana maanta waxaad iskugu nabtaan oo uu idin falay ama idin galay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, dibindaaba waxaan ka ahayn oo idin haya mooyeen. Waxaan leeyahay marka gala dagaalka kusoo biira, dagaalka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kusoo biira, gala dagaalka. Maamulkiina wuu ka noqon doonaa, idinkana wuu idin khiyaanayn doonaa. Sida ii muuqatana, xaaladda socotana waxaa weeye Xasan qodax buu iskaga kiin bixinay. Marka waxaan leeyahay Xasan dagaalka lagula jiro dhinac ka soo gala. Labadii maamul ee Hawiye labadiiba way isdhiibeen. Qoorqoor wuu isdhiibo, xaluu ku dhawaaqay in uusan ahayn musharax oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasulay nin uu wato, nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo asna Abgaal ah. Maamulkiisii waxaa weeye xafiiska dameeraha ah ee baaba ahaa, asna waxa weye maalmuu iswaalay, ciidan buu usoo diray, asna waa isdhiibay. Qolyihii Reexan Weyn nolosha lagu qabto waa kuwii kala cararay oo meesha nin baa la geystay. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP loo yaqaano waxay qabsadeen Hirshabeelle, Galmudugna way qabsadeen, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Raxanweynna way qabsadeen. Waxaa usoo hadhay gobolka Banaadirna wayba haystaan. Waxaa usoo hadhay Puntland oo hadda dagaal uu ku socdo culus, iyo waxaa usoo hadhay Axmed Madoobe. Waqooyi Bari marka waxaan leehay maamulnimadiina Xasan Sheekh Maxamuud wuu inkirahayaa, qodax buuna iskaga bixinayaa. Mashaariicdii hadduu kuu diiday, doqonta waxaa la dhahay usha dhinaceeda ku dhuf, hadday garan weydana goggeeda ku dhuf, korkeeda ku dhuf. Hadduu mashaariicdii idiin diiday oo idinka dhaariyey, kuwa uu dhagax dhigay waxa weeye haddii waxa weeye halla uun ka suura gelin ee uu ballan qaaday, lacagihii dunidu ay bixinaysay hadduu idin hor istaagay, haddana afkiisa uu xadahay uu la tagay gobollada waqooyi ee Somaliland, meesha maxaa idin yaalla? Meesha maxaa idiin yaalla ood maanta aada noogu faani kartaan reer Waqooyi Baryo? Anigu maamulka Waqooyi Bari waan jecelahay, waana isla soo halgamay. Wax dhibaataa oo hadda maanta anigu nooga hor imaadana ma jirto, laakiin Xasan baan arkaa inuu maamulkaa ka noqon doono, qodaxna iskaga bixinay. Haddaba waxaan leehay dagaalka Xasan lagula jiro dhankiina ka soo gala, sifa ninkaa meesha loo dhaafiyo, idinkana maamulkiinu uu u shaqeeyaa oo uu u hirgalaa. Laakiin waxaan idin sheegahayaa maamulka Waqooyi Bari timirulaf baa ku jirtee, shiki weyn ayaa ii muuqda, shiki weyn baa ii muuqda oo aada u weyn oo Xasan dhankiisa ka imaanaya. Aad baadna u mahadsantay.